Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Garaadka Absame oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo atbaacdiisii Damuuljadiid sida qarriban ay dalka u maamulayaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Garaadka beesha Absame, Garaad Cali Maxamed Xasan, ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadkan oo taageersan dowlad wanaagga, gaar ahaan weliba dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida wanaagsan ay dalkan u maamushay, isagoo in badan isu barbardhigayay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida maanta dalka uu yahay iyo shalay dalka siduu ahaa, ayaa waxaa la tusay nidaam darrida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida dadka webiyadan degan uu u doonayay Xasan Sheekh Maxamuud in magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya uu ku baabi'iyo. Garaad Cali Xasan, garaad yacni garaadka beesha Absame, ma ahan markii ugu horreysay Garaad Cali oo idaacadda ka soo muuqda, balse laakiin waa ma arkayse markii 10aad ama 15aad ayaan dhihi karnaa, balse laakiin aan la mid ahayn garaadada sandareertooyinka la siiyo oo warka sida aan rabno noogu dhig la dhahayo ma ahan. Waa garaad u naxaaya dadka webiyadan degan oo ha noqdaan Digil iyo Mirifle majority-ga iyo inta la degan, oo uu u arkaayo in ay hal doon saaran yihiin, aan la kala reebi doonin, haddii la qabsado la wada kufsan doono oo la wada baabi'in doono. Haddaba war badan anoona idinku dilin, Garaad Cali oo ma arkayse ka warramaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo sida ay wax yihiin iyo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan idin kala dhex baxo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Ninka mas-uulka ah oo madaxweyne hore, anugu hadda odhan maaya madaxweyne hore Xasan Sheikh iyo wiilkan la yidhaahdo Madaale iyo wiilashan ilma adeertiisa, haddii sharcigu shaqayn waayo wax ka xun baa shaqaynaya. Sharciga iyo nidaamka iyo kala dambayntu hadday shaqayn weydo, wax ka xun baa shaqaynaya. Ka warwareegi mayno, runtaanu u sheegaynaa. Nidaamka noocaasi hadduu shaqayn waayo, kala dambayni shaqayn weydo, wallaahi wax ka xun baa shaqaynaya. Bannaan ha laga maro guriga, ha loo fasaxo ninkaa gurigiisa, faraha ha lagala baxo. Haddaan lagala bixin, dacar baa laga kabanaya. Markay gabadhiis gaarigeeda qaato suuqa aadda, intaa wiil mooryaana u didho tiraha jaranjaro qaado oo u dhaco sakatuurada ka bedel. Haddii guryihii sakatuurada nimankii tijaarta Abgaal dadka guryihiisa u dhacayaan, annaguna annagoo waxaa kalifay Madaale, waxaa kalifay Xasan Sheikh, waxaa kalifay wiilka hadda maxkamadda lagu wareejiyey. Kii horaa laga qaaday, hoos baa loo wada hadlay, u xakun baa la yidhi ninkaa guriga.
Waxaa jira nin gurigiisii oo safarloogaa oo damaanyaalaha oo xilli aad u fogaan badan milkiyadiisa lahaa baa hadda laysku day in laga dhaco. Hadda ka hor baa laga hadlay bareer eega hadeeg markay maxkamadda tegey oo maxkamadda u xukuntay oo sharcigii ku wareejiyey, yaa waxaa ku dhegay guddoomiyihii gobolka Madaale. Madaale wuxuu la kaashaday madaxweynihii Xasan Sheikh. Si official ah yaa waraaq lagu waro, waxaa le ninkaasaa guriga le uga baxa.
Oo ku yaalla Shibis, Muqdisho, oo aan hore annagoo Muqdisho ku sugan aan si dhaba aga hadalnay, aan hore ugu ogeyn, oo gurigaa loo xukumay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fu'aad. Haddana mar labaad in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu arrintan soo faragashto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga intii garanaysaa way garanaysaa, intaanay garanayna waxaan ahay Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqudirir. Halkan waxaan rabaa arrin yar oo horeyna aan uga hadalnay aniga iyo garaadka dhinacayga taagan, oo aanu kaga hadalnay Xamar oo dhammaatay, oo nin gurigiisii gardarro lagu soo doontay oo yacni faduul aan meel loogu soo gaban, waxa aanan weligaya maqal oo na soo marin.
Markaan arrintaa bilaabo, gurigaa ninkaasi 75-tii buu gurigaa iibsaday, 80-kiina waa dhistay. Waa damayaale, ummadoo dhan baa u taqaan, isagaa iska leh. Maanta Xamar sannadahan waxaa ka socda meel soo fiirso, meel aa qabsato soo fiirso, anna kuu xakume. Haddee markay noqoto meel nin gurigii soo fiirso, aniguna waxaan kuu joogaa gobolkii iyo maxkamaddii aan kuu xakumee soo qaado. Waxaa la yidhi qaaday qaaday liqi waabaa ku xigta. Arrintaasi waa arrin fool xun, arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay, arrintaasi waa arrin ninkaa lagu gardarooday. Solaadiintiisii baanu nahay, horey baanu uga hadalnay, qabiil u hadli mayno, laakiin markii nala ku kallifo oo ay arrinta qabiil nala ku ducaduceeyo oo waxa hadda dowladda u shaqaynaysa ay sida u shaqaynayso, qabiil maahae reer baanu noqonaynaa, waana garab istaagaynaa. Nimayo, waxaanu leenahay guriga ninkaa maxkamaddaa xakuntay, maxkamaddaa laysla maray, Boosaaso isagoo boosjoogaa loo yeeray. Gabar baa deganayd, gabadhu aqalka sare saladarrada aqalka sare ka shaqaysa bay ahayd. Ninkaa guriga hadda haystaa wiil buu u diray, waa u dhacay, wuxuu yidhi sakatuurada ka beddel. Gabadhu u yimi, wuxuu yidhi kiradaysi. Waa calaamooyinka aad loola yaabo. Bal guri aadan lahayn oo qof mas-uul oo dowladda u shaqeeyaa degan yahay, in aad intaa nin u dirto tiraahdo kiradii iiga soo qaad, oo gabadhii goortay yaabto tiraahdo war guriga nin baa leh, aniguna nin baa idejiyey, oo goortii xaaladdii gabadhii aad ku fahmi weydo, markay gabadhiis gaarigeeda qaato suuqa aad intaa wiil mooryaana u didho tiraahdo jaranjaro qaado oo u dhaco sakatuurada ka bedel. Haddii guryihii sakatuurada nimankii tijaarta Abgaal dadka guryihiis u dhacayaan, annaguna annagoo bamba sidan aanu dhacaynaa, wallaahi kuwa meyda laga guraya. Run baan hadlayaa maanta. Hadal iyo kaftan iyo xishood iyo bini'aadanimo waa ka tagtay. Waxaa kalifay Madaale, waxaa kalifay Xasan Sheikh, waxaa kalifay wiilka hadda maxkamadda lagu wareejiyey. Kii horaa laga qaaday, hoos baa loo wada hadlay, u xakun baa la yidhi ninkaa guriga. Ninkaa guriga ninka ku haystaan Xuseen baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha iyo Madaale iyo isagu waa ilmaadeer, madaxweynuhu iyo isagu waa ilmaadeer. Madaxweynuhu warqaddu soo qoray yar u xakun. Haddee Xasanow, haddaad dad guryihiisaa u xakumayso, wallaahi waxaa lagugu soo dhacayaa madaxtooyada. Ilaaha baan ugu dhaartay, sidaa uu suldaanku u sheegay, carruurtaa dhashay, wiilashaada, gabdhahaaga baa godob uga tegaysaa. Annaga gurigaa nin asaagayaa ma qaadan karo, beenbeenna kuma qaadan karo. Wax badan baa la kala xishooday, wax badan baa la kala warwareegay, wax badan baanu dul qaadannay. Waraabe daalay dagaalkiisa loo tagaa bay naga taagan tahay. Waxaannu leenahay ka kaaftooma gurigaa, faraha kala baxa, beelagubuu noqonayaa, beelaguba. Waxaa laga sheekaynayaa taariikh dameeto baa Xasanoo laga sheekaynaya. Xasanoo, waxaad ku fashilantay dowladdii, oo waxaad ku fashilantay ciidamadii, oo waxaad ku fashilantay calankii lagu dhiibay. Haddeeraad waxaad u bareedhay dad goortaad wixii dowladii lahayd intaad soo dhammaysay, nin shacabi guri uu leeyahay oo 200 jeer laga xukumay oo maxkamaddii ka xukuntay oo nin walba arkay oo sabrloogasii damaaliyaala tahay, wiilal moodyaanoo ilmaadeer tahay oo meel walba daba ka taagayo, waxa bala ay u dhisayaan aan la aqoon baa tiri waa u xukumaya. Wallaahi baan loo xukumayn, wabilaahi baan loo xukumayn. Waxaan marayaa waa magaca Ilaahay. Caaqil baanahay, kama shaqeeyo nabadgelyo xumo, kama shaqeeyo dhib, kama shaqeeyo qabiil, laakiin adigaa dadka ku kalifaya, hoostaaday tegaysaa. Wiilkan buuran oo keliya weyn oo guriga loo xukumayo oo leh waa qaadanaya, kuma noolaanayo wallaahi intuu dhisto. Ilaah baan ugu dhaartay inuusan ku noolaanayn. Waa nagu kalifay inaanu saa u hadallo, waa nagu kalifay inaanu qabiil u hadallo, waa nagu kalifay inaanu hadal cara kaga hadallo. 100 jeer baanu ka hadalay, 100 jeer baanu abhinay. Haddii Allaha leeyahay oo aa nin islaama tahay oo xalaal ku dhalatay oo laba xalaale kaa iska dhashay oo aadan masjidka orod ku marin oo bannay ninkaa gurigiisa, waadan bannaynayso maaha. Jawaabteedaa si degdega u helaysaa. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, aniga Xamar baan kaala hadlayaa hadda, ma joogo Nairobi, ma joogo meel kaleeto, Muqdishoan kula joogaa. Kowdhe, Muqdisho guri nin leeyahaa maaha. Waxbaanu iskaga celinaynaa, waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa, dadnimadayadaanu la soo baxaynaa. Wax badan baanu buso huwanay, wax badan baanu nabadgelyo qaadannay, wax badan baanu wanaag eegnay. Dadka deggan oo Xamar deggan oo guryaha ku leh oo nabadoonnada ah oo dowladda u shaqeeya, dadka nool, adeer kaca. Xasan wuxuu wadaa waa kaca, kaca. Gurigaana u noqon mayno, hadal dambe ugu noqon mayno, waxaanu kaga noqonnaa waa ficil. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Suldaan Cabdicasiis Cumar Daa, Suldaan Baylaah, waa suldaankii beelaha Daarood, ahna guddoomiya dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlayaa oo ragga kalkan safanoo salaadiinaya iyaguna ka hadli doonaan xaalad mucjisaa oo khatara oo halisa oo hadda ka hor hadda soo bilaabatay. Waxaa jira nin gurigiisii oo safarloogaa oo damaanyaalaha oo xilli aad u fogaan badan milkiyadiisa lahaa baa hadda laysku day in laga dhaco. Hadda ka hor baa laga hadlay. Waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Garaad Cali Maxamed iyo Suldaan Maxamuud Cali, Maxamuud Cali Rooble. Waa loo xukumay ninka gurigiisii, waa looga tegey, wuu qaatay. Muddo 10 bilooda markuu joogay baa hadda lagu soo laabtay xukunka. Hadda eegay, hadda eeg xaaladdu meeshay marayso Soomaaliya ka maraysaan idin sheegahayeen. Ninka gurigaas lihi oo laga xukumaya waa nin Soomaali ah, waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Harti Koomba, waa nin Ismaaciil Saleebaana, waa ninka laandheeraha oo Soomaaliya baawarka intaa le ku leh, waa abtiriska. Wuxuu joogaa Puntland, immigrationkeeda o dhan buu joogaa. Waa nin khatara, waa nin saasa. In maaragtay loo bilaabo dadka in laysdhaco, in layslaayo, waxa macnaha ay samaynaysaa ma jiraan. Kiiskaanna waxaa galay oo bareera. Eegay haddeeg, markay maxkamadda tegey oo maxkamadda u xukuntay oo sharcigii ku wareejiyey, yaa waxaa ku dhegay guddoomiyihii gobolka Madaale. Madaale wuxuu la kaashaday madaxweynihii Xasan Sheikh. Si official ah yaa waraaq lagu waro, waxaa le ninkaasaa guriga le uga baxa. Warqadihii wuu haystaa. Eegay haddeeg, intaa markay ninkaa ku dhacday maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan karta khatar ballaaran oo Soomaaliya caalam soo gaarta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, inay adduunku kula fudaado oo istiraaho wax inaad dhacdo iyo wax inaad boobto keliya ciil dad ku qabto adigoo aarsidoona, inaad soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo madaxweynenimadii ka gudubto oo aad aaddo aarsi dad gaan qaadato waa khatar. Waxay dhalaysaa inaad Soomaaliya foodda isu geliso. Adiga haddii aad caawi wax yar baa cimrigaaga ka haro, 70 baa jidhaya, haddaad dhimato, godobtaad oga tegaysa wiilkaaga iyo gabadhaadii ilmahaaga. Waxaan geynayaa meeshaan dhow Tansaaniya, ma guri oga samaynaya, waxaas ma qarinaya. Cirka haddii la geeyo, dhulka haddii la geeyo, Soomaaliya iyo adduunka ninkii booli qaataa meeshuu jooga uga daba tegaysa oo looga aarahayo oo lagu dilhaye oo lagu dhacayo. Godobtaas inaad oga tagto ilmahaaga waa khatar. Waxaan leeyahay, adigu dardaaran ma geshid oo haddii lagula hadal kuma galo oo nin ujeedda lahaatoo go'aan iska gaaray. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahda magacooda Abgaal oo aad ka dhalatay. Abgaalow, ka fiirsada hawshaas, ka qabta Xasan, kana diida. Haddaadnaan ka diidin, khatarta dhalaysaa wuxuu yahay Boosaaso iyo Garoowe wacayslaha guryaha iyo ganacsiga waaweyn kule iyo Abgaalka timaha qofka saaran waa ka badan yihiin. Inaad dadka layso oo Muqdisho ku layso oo ku dhacdo oo ku xirto, Boosaaso iyo Garowana ku nabadgashaana suurtagal maahan.
Oo ku yaalla Shibis, Muqdisho, oo aan hore annagoo Muqdisho ku sugan aan si dhaba aga hadalnay xaaladiisa oon hore ugu ogeyn, oo gurigaa loo xukumay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fu'aad oo guriga iska lahaa wakhtiga uu dhistay gii, muddadii uu dhistay la ogaa, annaga aan taariikhiyan u naqaano, xildhibaanad hore ugu jirtay laga bixiyey, oonu Muqdisho kaga hadalnay, insha Allah dib loogu celiyey. Haddana mar labaad in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu arrintan soo faragashto, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed u dhaartay shacabka Soomaaliyeed, in uu og yahay in dhammaan ummadda ay tahay qabaa'ilo ay kala yihiin, uu og yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan soomaalinimo, dalka iyo dowladnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada inuu ilaaliyo. Madaxweynihii qaranka laga doonayay inuu haatan u dhaqaaqay waddo qaldan aysan dowladnimo ku jirin, maadaama isagaba ay u hartay muddo sanad iyo maalmo kooban.
Ummadda Soomaaliyeedna ay ka dherigsan tahay, oona Ilaahay uu ka dhigay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed mar labaad dalka ummadda Soomaaliyeed qabta, noqdayna madaxweynihii ugu xumaa oo ummadda Soomaaliyeed soo mara. Waayo, annaga haddaan dhaqan nahay, ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada iyo ummadda inaan kicino dooni mayno. Guriga shaqsiga iska leh ee milkiilaha ummadda iyo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay dareensan tahay. Ma doonayno inaan qabaa'ilayno, ma doonayno inaan jid xun marino. Waayo, Xasan wuxuu saa uga shaqaynaya waxay tahay guri Muqdisho ku yaalla oo qofkii Abgaal, qabiil weyn, beesha Abgaal annaga ma eedaynayno, waa beel weyn ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Shakhsi ayaga ka dhashay iyo guddoomiye Madaale iyo Xasan Sheekh oo ilmo adeero ah in guriga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ay ku dhacaan mid la siisan kara inaysan ahayn. Aan ficilkeeda leenahay, awoodna u leenahay, laakiin aan xaq dhowrayno wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cid walbana waxay xaq u leedahay xagga diinta u ogoshahayna, dad muslima aan nahay, wixiisa loo daayo aan jecelnahay wanaagna. Maxkamadda mar hore ee u xukuntay dukumentigiisa uu gacan ku haysto. Haddana ficilka Xasan uu raadinayo waxay tahay guri haddii nin uu ka dhaco magaalada kale oo beesha qabiilka kale loogu awood roon yahay in gurigiisii ama hantidiisii iyo ganacsigiisii laga dhaco. Waddadaas inaysan dhicin ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Beesha annaga aan ka soo jeedna Daaroodna ficil noocaas beel u dhaqaaqaysa ma aha, laakiin digniin bay naga tahay. Nin hantidiisii iyo gurigiisii laga dhacay muxuu samaynay? Dhac inuu dhac ku bedelay uu samaynay.